Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacadoo kale toban toban halbaa dilayey hamada mowti baa dilayey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatahu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta oo aad had iyo jeer kala socon jirteen TV-ga Somnews. Dhaqanka iyo suugaanta maanta waxaa marti inoogu ah Cali Jaamac Maxamed oo ku magac dheer Cali Jaamac Dheeg. Cali Jaamac Dheeg wuxuu ka mid yahay hal abuurka waaweyn ee Soomaaliyeed, wuxuuna leeyahay gabayo aada iyo aada u xiiso badan oo wadaniya iyo maansooyin indirkaba. Haddaba maanta waxaynu doonaynaa inaynu kaga dheregno qaybo ka mida suugaantii Cali Jaamac Dheeg. Marka hore waxaanu leenahay, habwaan Cali Jaamac Dheeg, kusoo dhawow TV-ga Som News.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay walaale, aadna waad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa marka u horeysa Allaha weyne in abuurtay waaxidka ah. Mahadnaqa labaad waxaa iskale TV-ga Somnews oo maanta aynu ku sugannahay oo noo suurtageliyey inaanu iswareysano oo na martigeliyo noo yeedhay. Maansooyinku waa badan yihiin iyo gabayadan tiriyey. Waxaana uun igu kaliifay wacyiga iyo xaaladaha Soomaaliyeed baa igu kaliifay, oo qofka wuu fakerayaa, bini aadanka ahu, qof kasta oo nool oo damiir lahu wuu fakerayaa. Walwalka dadka iyo walbahaarka ummadda dhexdeeda baana igu kaliifay inaan gabyaba gabigaygaba. Markaa sidaa weeyaan. Waxaad weydiinaysaa kalena waa dee waad weydiin kartaa. Waxaan umalayaa kolley idinkaa waxay weydiinaya.
Cali Jaamac Dheegow, inkastoo aynan halkan kaga bogan karin maansooyinkaaga qiimaha badan ee wadaniga ah, waxay la tahay waqtigu wuxuu inoo saamaxayaa qaybo ka mida inaynu soo qaadano un.
Waa garta.
Marka waxaan aada u arkay mararka qaar waxaan arkay gabay aada leedahay oo ka hadlaya dhaqanka. Maantana waad aragtaa dhaqankeenii iyo marxaladihiisu meesha u marayo iyo sida dadkeenii hore ahaan jiray, gaar ahaan labiska dhalinyarada iyo waxay gaar u xiiseeyaan.
Aada iyo aad. Aada iyo aad.
Marka halkaa maxaad ka tidhi maasadaas magaceeda la yidhaahdo Haakhir Sabaan?
Saban aakhir baa la dhahaa.
Sabaan aakhir ah.
Marka walaale, waxa weeyaan waa saad u sheegaysay, wax badan baan arkay. Gabdhaheenii tii madoobeyd ama maariin ahayd oo cad baad arkaysaa oo ka hor imaanaysa, horeyna aad haddaad doonto uba taqaanay. Ilmihii inamadu surwaalka iyo lugta waa laysku dhajiyey oo waxaad moodaa inuu qaawan yahay. Dabadiina bar baa sii muuqda markuu sii socdo.
Waa sida.
Timaha sida loo xiiranayo waad aragtay, hareeruhu waa muruxsan yihiin, fooduna waa dheer tahay, adigu hawshu waa badan tahay. Marka gabaygan baan ka alifay. Gabaygan waxaa la dhahaa "Niman yahow sabaan baa dhiciya saymo xoog badane, Soomaali oo idil inuu saxalku naafeeyey oo ay wada siloon tahay tashigii suurtogeli waa."
Suurtageli waa.
Kunkoo sugan 900 markuu sabanku weydaartay 91-dii ilaa saaka iyo maanta Soomaali cudurkii ku dhacay laga sancayn waa.
Laga sancin waa.
Subax noolba waaga u baryaa waa sidii hore.
Sidii hore.
Subax noolba waaga u baryaa waa sidii hore. Culimada sawaashay iyo kufriga inala saaxiibay 8 iyo haddii ay 10 firqood saayid kor u dhaaftay, mid walba anaa saxan hadduu wuxu samaynayo. Marna dhaqanka Soomaaliyeed saatan ma ahayn adduunyadan saman aakhirka ah sababtu weeyaan.
Sababtu weeyaan.
Hablihii xishood kuma socdaan suubanaan jiray, dharka ay sitaan cawradan suufku qarinayne, markaasay jidhkooda oo sawiran suuqa marayaane. Sixinta iyo labeenta iyo guryaha subagu ceegaago sir iyo caadba waa loo ogyahay inay ka suuleen ee sunta midabka lagu dooriyo baa suuqa loo dhigaya, saanti iyo dubkiibaa ka maqan hilibka saaraa. Marna dhaqanka Soomaaliyeed saatan ma ahayne adduunyadan samaan aakhirka ah sababtu weeyaane. Haddii ay dumar siyaasadu gashay oo lagu saboodhayo saygiiyo ninkii qabay, haddii laga sarraysiiyey safka baarlamaanka iyo wasiir loo sandaladeeyay, iyagiyo raggii baa la simay saxafadoodiiyo. Marna dhaqanka Soomaaliyeed saatan ma ahayn adduunyadan samaan aakhirka ah sababtu weeyaane. Inamadaa sibraha dhuuban ee suuqa lagu daayay, sarxanyaha la xiiray iyo timahan fooda laga saaray, surwaalka ay qabaan waxaan ka baqay inuu ka siiftaayo. Marna dhaqanka Soomaaliyeed saatan ma ahayn adduunyadan samaan aakhirka ah sababtu weeyaan. Gabaygaa samaan aakhir baa la yidhaahdaa. Haddii eebba ku idmahayo, gabay kalaa jira isaguna oo la dhaho Tacab Qasaar.
Waanu u geli doonaa tacabkhasaar, waynu u geli doonaa, laakiin gabaygaagaas wuxuu xasuusiyey wax subax walba indhahaygu hayaan.
Aad iyo aad.
Maanta ugu dambeysay arday koox oo soo dugsiga iskoolka soo ruuxday aan daba socday oo aan saawa eegay surwaaladooda iyo lugahooda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan is idhi, warde ma isqaawiyaan, maxaa u hadhay?
Aad iyo
Yacni waxa weeyaan surwaalka iyo jirkii baa isku dhegan.
Baa isku
Dadka qaarkood baba maaragtay maxaan ku dhahdaa, kala jidh wacan oo qaarba kuwa buurburane. Waxaad arkaysaa qaar luga xunxun oo surwaalkiina Ku dhegan yahay oo soo naso.
Ku dhegan yahay.
War bila qofka waxbaba uma qarsoona.
Aad iyo aad.
Taa intaan kaga gudubno, waxay la tahay dad waxa dadka indhihiisu wada hayaan baad maanta inoo tix ka tirisee. Han gudubno. Caliyow, Soomaalida ninka weyne maanta fikiraya wax fara badan buu ku dhex arkaya.
Barobia.
Qofkana waxbaa ka maqan markuu wadan yahay. Wadanigu ma fadhiisto.
Waa garta.
Ama maamul goboleed ha ahaato, ama ha ahaato federaal ha ahaato iyo dowladda weyn ee Soomaaliya, ama ha ahaato dad uu is yidhahdo markaa uun ummad dan ummadda Soomaaliyeed bay hayaane.
Borobi.
Qofka wadanigii marba meeshii uu wax u filo inuu taageero ama maaragtay wax la qabto yuu isu diyaariyaa.
Baa laga rabaa. Si fiican.
Wax badan buu markaa qofka wadaniga ahaa intuu is yidhaahdo alleela ama halkaasaa la qaataa oo uu diiradda saaro, juhdi iyo wakti badan iyo cimri iyo dadaalba kaga baxaayo.
Aad iyo aad. Aad iyo Si fiican.
Markuu bartanka marayo ogaadaa meesha uu ku tacab khasaarayba meeshii wixii uu doonaya qaban lahaydba Inaysan ahayn.
Si fiican. Inaysan ahayn.
Weliba waxay aada caan u tahay marka haddeerta la eego maamul goboleedada iyo waxyaabaha ka hana qaaday waddankeena.
Aad iyo
Maamul goboleed kasta isagoo meel ka jira buu haddana cid meeshaas degan cid ka siimida uun u afduuban yahay, oo aad moodaa siyaasad qabiil ku salaysan inay ka dambayso waxtarkiisii iyo siyaasadiisiiba.
Aad Waa gartay.
Taasina dadkii wax la walahay oo dhan had moodo inay marti ka dhigtay oo qofkuba isleeyahay war malaha dheh, nin dad wax lama tihide, waxaa tahay nin dad u shaqaynaya oo uu garan waayo wuxuu doonaya iyo marka u dambaysa halka u maro ilaa uu aan ka baxo.
Barobia. Aad iyo aad. Barobia.
Marka waxaan maqlay maanso aada u qiimo badan ama tix aada u qiimo badan oo aad leedahay oo tacab khasaar lagu magacaabo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kelmadda aad ii soo jiidatay ee maanta doonayo macnaha tixdeeda inaynu kaga dherigno, Soomaalidana maqashiino.
Wuu tacab khasaaraa wadani tuug la hawlgala.
Wadani tuug La hawlgalay, ha. Ereyga aad sadarka aad ii soo jiitay waa kaa.
Barobia.
Bal maansadaa tacab khasaar iyadana inoo taabo.
In dhoweydba gabay maanan tirin togashadiisiiye, haddii aanse tubtii aan soo mariyo toobiyaha eego wixii tegiyo waxa taagan, Waa inaan tilmaamaaye tabantaabadii guray raggii warafka tooxayay ee tuurta qaansada ku siday leebka laga tuuro.
Taagan.
War taariikhda sooyaalka waa inaad taqaaniin.
Taqaaniin.
Sayidkii Taleexiyo wuxuu weerar tu'inayey sangayaal tabaadiya wixii tababar loo fuulay taltallaabsan waa ciidayada gaalka taygaluye. War taariikhda sooyaalka waa inaad taqaaniin.
Tan naqanin.
War taariikhda sooyaalka waa inaad taqaaniini. Tusmadeenni ciiddiiyo dhulkii taab dhan baa maqan, sidii toobalayn loogu jaray laysu tegi waa tubtiiyo seerka nagu meersan baan laga tallaabay.
Tallaabayn.
Shantii tirada Soomaali waa kala tasoobeen.
Kala tasoobay.
Tamarteennii iyo xooggii yaa taran, tamarteennii iyo xooggii baan taran u ciidmayn.
U ciidmayn.
Sidii gaalba gaal ugaga tagaa loogu taliyaa.
Waa sidaa.
Tagogooyinkay naga xidheen waa tabtii weli.
Waa tabtii weli, xarigii baa weli igu xidhan.
Tagogooyinkay naga xidheen waa tabtii weli.
Waa tabtii weli.
War taariikhda sooyaalka waa inaad taqaaniin.
Ina taqaanin.
70kii bay ahayd tacadigeedii.
Waa.
Toddobaadyadii hore markii aan herar tallow siinay, waa tii ay reer galbeedka u tageen, taarna loo diray, waa kuwii isugu kaaya tegey nalala tuutee.
Tallow Tuutee.
Samir taag la'aaneed inay tala run noo sheegtay.
Noo sheegtay.
War taariikhda sooyaalka waa inaad taqaaniin.
Taqaaniin.
Welina kama tanaasulin kufrigu tacadigiisii.
Tacadigiisii.
Maantana tusmadii ciidda waa loo tashanayaa.
Tashanayaa.
10 maamul baa laga dhigay oo tamartii loo diid.
Loo diid.
Mid waliba halkuu taagan inuu tayda leeyahay.
Tayda leeyahay.
Toolmooni noo diiday iyo tubusku raaci.
Waa.
Tafaraaruqay nagu rideen lagu tabaalow.
Lagu tabaalo.
8 iyo haddii aad 10-ka gobol toos u wada eegto, toolmoono calankeenni qaar tuuray baa jira.
Tuurayba.
Kumaba xidhnaba.
Waa sidaa.
Toolmoono calankeenii qaar tuuray baa jira.
Tuuray baa.
Baarlamaanse qabiil loo tubay oo laysu tira buuxshay iyo taargetkii maamulada lagu ta'kiidayey.
Tira buuxshay. Ta'kiidayey.
Tobog iyo maraabay noqdeen tuur ku wada yaal.
Tuur ku wada yaal.
Mar haddaan tacliin iyo aqoon loo tixgelinaynin, ama aan wadani toosiye iyo togayo loo soocin, ama aan tabta ay shaqadu tahay tababar loo siinin, Inkasta oo bilada loo tolo iyo taashkii boqortooyo, Waxba suudhku uma toosiiye tayga loo xidhay.
Tixgelinayn. Loo soocin. Tababar loo siinin. Taashkii boqortooyo. Loo xidhay.
War wuu tacab khasaaraa wadani tuug la howlgalay.
Tuug la hawlgalay.
Wuu tacab khasaar.
Waa kelmadda aad ii soo jiray.
Wadani tuug la howlgalay.
Wuu tacab khasaaraa wadani tuug la hawlgalay.
Mooshin iyo mid xildhibaanada Soomaaliya wad aragtay.
Waa sidaa.
Wuxuu ku leeyahay Qaar waxaad arkaysaa dhahaya ciidankan beesha iyada kuma jirto.
Waa sidaa.
Kuma jiro beesha, bal isaga maxaa ciidanka gale? Shaqadiisiiba ma aha.
Baarlamaan weeyaan.
Waa baarlamaan.
Waa sidaa.
Ma garatay?
Waa sidaa.
Beesha iyada ciidankeedii meeshan kuma jiro.
Waa sidaa. Waxaad arkaysaa baarlamaan, waxaad la yaabaysaa xubin baarlamaan oo mucaarad meel u raacaysa oo isaga mucaaradnimadiisa waaba sharci garaysan tahay.
oo iska Shacabka soo doortay.
Maya, wayba sharci garaysan tahay. Hadduu dadka macnaha dantiisa ka hadlayo, muu baarlamaanka dhexdiisa kaga hadlo?
Maxaa caydhinaya, Bartiisa isagoo fadhiya, bartiisa isagoo fadhiya.
Baarlamaanka dhexdiisa muu keeno doodeeda? Meel tuulu u raacaya oo leeyahay niman macnaha siyaasiyiin ah, mucaarad baan ka mid ahay.
Waka waynu ka kalena waynu gabagabaynaynaa.
Waa sidaa. Marka waxaynu ku gabagabaynay kaas wuu tacab khasaaraa.
Gabaygii dalkii Wuu tacab khasaaraa, wadani tuug la hawlgalay.
wadani Waa kelmad aad u weyn oo dad badan oo Soomaaliyeed maskaxdooda ku maaxan doonta oo ka qoslin doonta.
Rabbi.
Waxaynu ku gabagabaynaynaa tixdaadii qaaliga ahayd ee kale ahayd la odhan jiray war ma ducaysanaa.
Ma ducaysanaa.
Ha, ma ducaysanaa. Bal iyadana isu kee dultaag.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gabaygan waxaa la dhahaa ma ducaysanaa.
Waay.
In dhoweyd badeleydii gabay waanigaan dayin.
Waanigaan
Dibnahayga waataan ka jaray doodii maansada.
Doodii maansada.
Xalay baa duruufta iyo waktigu igu danqaabeen.
Danqaabeen.
War waa midaan dan iyo waana biday duugga nololeed.
Duugga nololeed.
Dembi qolona kama sheegayo oo ruuxna maan durine, bal inuu damiirkiina lumay dib ugu noolaado.
Dib ugu noolaado.
Dad yahow maqal dulliga aan qabnaa idinka diimooni.
Diimoon.
Daarood nin sheegta iyo Hawiye, dir iyo shiikhaashta.
Waay. Shiikhaashta.
Daarood nin sheegta iyo Hawiye, dir iyo shiikhaashta, Digil iyo haddaan Mirifle iyo Dabara faaleeyo, Yoodi iyo Ajuuraan haddaan dhabu daraaseeyey, Baajuunta doomaha wadiya diircad iyo shaashi, Dad Gabooye sheegtiyo tumaal duulka midigaana, Dunjigeeda Soomaali waa duul walaala ah.
Faaleeyo. Daraaseeyey. Shaashi. Midigaana. Walaala ah.
Dunjigeeda Soomaali waa duul walaala ah oo dantaynaga dhaxaysa iyo dalkiiyo diinta Eebbahay.
Waa duul walaala ah. Diinta Eebbaha.
Iyadoose wada duuban owliyo diirkeeda.
Diirkeeda.
Watay dagaal kaga fureen labada daamoode.
Daamood.
Ummadiina waa kala didoo dacalba meel aadi.
Dacalba meel aadi.
Dan wadaagtii Soomaali iyo dariskii Naafooyi.
Naafooyi.
Waa taa dadkeennii xeryaha dayran loo dhigay.
Loo dhigay.
Dumarkii iyo carruurteenni baa loo dawaraya.
Loo daweeraya.
War haddaan laba gacmood la isku darin damal ma gooyaane, isku duubni iyo maamul baa daawadeenna ahay. Ma ducaysanaa maanta waa kama dambaystii.
Kama dambaystii.
Afartaa daliil gabay haddaan idin dareensiiyey.
Dareensiiyey.
Kuwa cadowgu noo soo diray ee ina dullaynaya.
Ina dullaynaya.
Dalka iyo dadkeennay rabaan inay dilaalaane.
Dilaalaan.
Dalka iyo dadkeennay rabaan inay dilaalaane. Soomaalidu waxay doonaysa iyo waxa ay diideyso Labadaa iskaga daadsan oo way isu dudaysaa.
Diideyso. Dudaysaa.
Dameer malab la saaraynu nahay ficil la doofaare.
Doofaare.
Doraadiyo wixii shalay ta dhacay daa'imaan garane.
Daa'iman garanay.
Geeli mar haddaan dib laga fiirinayn dumiya mooyaane.
Dumiya
Mar haddaan dib laga fiirinayn Dumiya mooyaane.
Dumiya mooyaane.
Geeli durduradii ku jabay orodna dayn waaye iyo damaca Soomaaliyeed wax isma doorshaan.
Wax isma doorshaan.
Geeli durduradii ku jabay orodna dayn waaye iyo damaca Soomaaliyeed wax isma doorshaane.
Wax isma doorshaan.
Haddaan laba gacmood la isku darin damal ma gooyaane, isku duubni iyo maamul baa daawadeenna ah. Ma ducaysanaa maanta waa kama dambaystii.
Kama dambaystii.
Afartaa daliil gabay haddaan idin dareensiiyey.
Dareensiiyey.
Inta dowlad iyo maamul iyo madax naloo doortay ee loo durbaantumay intay danuna raacsiisay ee nooga sii daray ka badan doogga geedaha.
Doortay. Saan raacsiisay. Dooga geeda.
Annaba daara waa leenahay iyo damal hadho waaweyn.
Damal hadh waaweyn.
Shirka dibadda lala aadayo iyo dabaqa Nairobi.
Nairobi.
Doodii Kambaaliya Casmara duqeyda loo geeyey.
Loo geeyey.
Waxa ay iga dabinka uga tahay danaha Soomaali.
Soomaali.
Dulucda iyo ujeedada haddaan idin dareensiiyo.
Dareensiiyo.
In hadhowka duur laga qoraa loo dan leeyahay.
Gebigiisaba hadhuubka aynu caanaha ku maallo.
Inaan dhadhamin.
Hadhuubka caanaha aynu ku maallo in geedka duurka laga qoro.
In hadhuubka duur laga qoro loo dan leeyahay. Haddaan laba gacmood la isku darin dabal ma gooyaane, isku duubni iyo maamul baa daawadeenna ah. Ma ducaysanaa maanta waa kama dambaystii.
Kama dambaystii.
Afartaa daliil gabay haddii aan idin dareensiiyo.
Dareensiiyo.
Barwaaqada dalkeena iyo nimcada daayinina siiyey.
Ina siiyey.
Durdurrada biyaha keenaya iyo dooxa iyo hawdka.
Hawdka.
Dacalada Shabeelle iyo Jubbow dalabku hawdhaayo.
Dalabku hawdhaayo.
Iyo dunyadii xoolahan darar ka maalayno.
Darar ka maalayno.
Baddii xeebta nagu dayranee daayinina siiyey.
Ina siiyey.
Dacalka Raas Casayr iyo ilaa darafka Kaambooni.
Dabarka
Meeshan iyo degmada Saylac baan la isu diidayni.
La isu diidayni.
Dhulgariir daryaamo iyo cirka oo baraf ka soo daatay.
Ka soo daatay.
Dabaylaha kufriga layna iyo malaha duufaan.
Duufaan.
Daawaa dhirtii laga helay dunidu waayeen.
Dunidu waayeen.
Warinta aan gumaystihii la diray dib ugu soo guurin.
Guurin.
Dalka hooye iyo ciidda yaan duul kalow hadhini.
U hadhini.
War haddii aan laba gacmood la isku darin dabal ma gooyaane.
Ma gooyaan.
Isku duubni iyo maamul baa daawadeenna ah.
Daawadeenna.
Ma ducaysanaa maanta waa kama dambaystii.
Maanta waa kama
Afartaa daliil gabay haddaan idin dareensiiyo.
Dareensiiyo.
In dhoweydba diinta iyo sharcigii daacad ma ahayn.
Daacad maaha.
Wadaadadii aan dabiibka iyo ka rabay duciya Yaasiinka.
Yaasiinka.
Mid waliba dirays buu xidhiyo duubu gooniya.
Gooniya.
Degta qoriga loo sudhay baryahan laga dareen qaaday.
Laga dareen.
Tima weyn dikriga noo tumiyo xerow dariiqeedka.
Dariiqeedka.
Ikhwaankaa dukaamada dhigtay ee daashka wada jooga.
Wada jooga.
Tabliiqaa dalka oo idil maray aan socodka daalaynin.
Daalayn.
Takfiirka cuntada diiday iyo dariibta loo keenay.
Keenay.
Al-Shabaabka duubka iyo qoriga nagula doodaya.
Doodaya.
Iyo Daacish baa soo baxo, duul kalaa yimid.
Duudkaa yimi.
Intaasoo daliil sheegaysa oo diintu wada haysta.
Wada haysta.
Oo misena iswada diidan baa doorkan la arkaa.
Doorkan la arkaa.
Waxa dab iyo baasiin ka dhigay daranayaa sheega.
Daran ayaa sheega.
War bal diinteennu waa mida, maxaa culimadii doorshay?
Waa sidaa.
Dulucda iyo ujeedada haddaan idin dareensiiyo, dabargoynta Soomaali baa loo dan leeyahay.
Aad. Loo dan leeyahay.
War haddaan laba gacmood la isku darin damal ma gooyaane. Isku duubni iyo maamul baa daawadeenna ahee, ma ducaysanaa? Maanta waa kama dambaysti.
Maanta waa kama dambaysti.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Waxay aada ii xasuusay tixdaadaas ma ducaysanaa. Bage ka mid ahaan jiray isna maanse la odhan jiray, tix la odhan jiray Kaadso ayaa waxaa ka mid ahaa kariinkii abuurtaa ku filan ruux kalsooni lehe, kelimadii rasuulka iyo wacdigu waa mid kaamil ahe, kalaankii alliya waa sunnaha kaynu leenahay.
Kaynu leenahay.
Kaaluf galay wadaadada baryahan karaha islaamkii.
Karaha islaamkii.
Diintu waa hadday keli tahan laba kitaaboole.
Laba kitaab.
Waxay culima kooxaha u tahay waa kasii abkiilahay Allah yaa intaan qola kufriinkaad soo ku sheegay. Marka daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo sugaantu maanta halkaa hainoo joogo. Intaynu kan mid lamida ku kulmayno, waa Cali Jaamac Dheeg iyo Cabdilaahi Maxamed Jimcaal oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey, gaban bay raacay oo kale.